Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Zukhruf bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ereygaa macnihiisa garanaya. Waalkitaabi almubiin, kitaabkii wax walba caddaynaya baan ku dhaartay baa Ilaahay uli. Innaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya, waxaanu ka dhignay kitaabkan qur-aankaa mid luqada carbeed ku soo degay, lacallakum tacqiluun, si aad u kastaan ama u garataan. Wa innahu fii ummi lkitaab, qur-aanku lawxulmaxfuudkuu ku sugan yihi, ladaynaa agtayada, lacaliyun xakiim, lacaliyun mid sarreeye weeye sharafkiisu qur-aanka, xakiimun mid sugan weeye. Afa nadribu cankum, miyaanu idinka duwaynaa, addikra qur'aanka, safxan duwid, an kuntum inaad noqoteen awgeed qowman musrifiina, qolyo xadgudbaya. Wa kam arsalnaa min nebiyin, imisaanu nebi dirnay, fil awaliina, ummadii hore. Wamaa yaatiihim min nebiyin, nebi uma imanaya ummadahaa hore, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, hadduu u yimaado way ku dheeldheelayeen. Fa ahlaknaa, waxaanu baabi'inay buu Ilaahay yidhi, ashadda minhum badshan, kuwan kuwa ka awood badan. Wamadaa, waxaa tegay, mathalu alawaliin, ay sifatu alawaliin, ummadii hore tilmaantoodii way socoto, qur-aankaa lagu sheegay. Walain sa'altahum, gaalada haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna khalaqahun, waxay leeyihiin waxaa abuuray alcasiizu alcaliim, ilaaha wax walba og ee wax walba kara. Aladii jacala lakum alard, Ilaahay waa ilaaha dhulka idinka dhigay buu Rabbi yidhi, mahdan gogol. Wa jacala lakum fiiha subula, waxa uu dhulkii idinka dilaaciyuu idinka abuuray waddooyin, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waaladii Ilaahi weeye nazala min asamaa'i maa'a, xagga kore biyuu ka soo dejiyey. Fa ansharnaa bihi, waxaanu biyihii ku soo noolaynay buu Ilaahay yidhi, baldatan mayta, waddan abaaroobay oo dhintay. Kadaalika tukhrajuuna, sidaasoo kalunba aakhirana laydiin soo saaraya. Waaladii Ilaahi weeye Rabbi khalaqa alaswaaja kullaha, lamaane dhammaantii abuuray. Wa jacala lakum, wuxuu Ilaahay idin abuuroo kale, min alfulki, doonyaha xaggooda, iyo walancaami, xoolaha xaggooda, maa tarkabuuna, gaadiida fuushaanna wuu idiin abuuray. Suuratu Zukhruf waxaa loogu magacaabay ereygaa zukhruf baa lagu sheegay oo dahabka ah iyo waxaa wax lagu qurxiyo ama la isku qurxiyo. Suuraddu waa maki oo waxay ka mid tahay qur-aankii Maka kusoo degay. Kama foga siday suuradihii hore u hadlayeen, oo waynu in badan baynu kusoo celcelinay muxtawayaat assuwar almakiya, qur-aanka Maka kusoo degay iyo wuxuu koobsaday, waana usuusha caqiidada ayuu biyo dhigaa, caqiidada iyo waxyaabaha gundhiga u ah towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodihiisa cajaa'ibka badan, aakhiro oo ina sugaysa, iyo iimaanka dhabta ah ee addoommaha laga doonayo. Qisooyinka nebiyada, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo dhowr Nebi Haaruun iyo ayaa qisooyinkooda suuradda Ilaahay uu kusoo qaadi doona subxaana wa tacaala, iyo masiirka ummadaha. Tani way socon doontaa, socon doontaa, meel baa jirta ay ku biyo shubanayaan dadku oo abaalmarinta aakhiro ah, qolana naarta, qolana jannada. Sidaasibaa markaa dadku meelaha ay dareemayaan iyo docda mudan in laga daaweeyo ayaa qur-aanku sidaa ay isu dultaagaya. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah, waalkitaabi almubiin, waa kitaab wax wal oo dadku ay u baahan yihiin caddaynaya. Waxyaabaha qaarkood dee si faahfaahsan buu qur-aanku u caddeeyaa, waxyaabaha qaarkoodna Qawaacid caama ayuu ku sheegaa, waxyaabaha qaarkoodna waxyiga lagu soo dejiyey rasuulka ee axaadiidta ah ayuu ku caddeeyaa, oo iyagana waa lala xadiidka nebigana waa lala akhriyaa qur-aanka. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si waxyigaa dadka lagu soo dejiyey aada ugu caddayso. Waa tafsiir alqur'aani bilxadiid, xadiidkii baa iftiiminaya. Marka wax wal oo dadku ay u baahan yihiinba waxyigu waa sheegay, si guud iyo si gaarba. Ilaahay waxaan ka dhigay buu ilaahay yidhi qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur-aan ku soo degay luqada carabiga iyo af carbeedkaan u dooray baa ilahay uhi. Ereygaasi dhowr jeer buu inagu soo noqday, luqadana ammaan bay u tahay. Mar hadduu ilaahay kalaamkiisii u dooray, khalqigu luqadahay ku hadlaan wuu badan yahay, ilaahay baana bara. Laakiin luqadan kol hadduu rabbi u dooray, qiimaheediiyo wanaaggeeday sheegaysa si a u kastaan. Waa tacliiliya, likay tacqiluuna wa tafhamuun macaani alqur'aan alcamiiqa. Waxyiga xeesha dheer si loo fahmo macnihiisa oo waxyaabaha lagu fahmayuu ka mid yahay luqadan fusxada ah ee had iyo jeer xeesha dheere ilaahay uu dooray subxaana wa tacaala. Markaa taasina wuxuuna tilmaamaysaa nebi walba waxaa lagu soo dirayay luqada qoladiisa, waayo cidda ugu horeyse rasuulka ag joogtaa waa inay fahmaan. Kuwa ag jooga hadday fahmi waayaan, siday u gaadhsiin karaan kuwa kale ee ka durugsan? Kitaabkan ilaahay wuu ammaanayoo waxau uhi: wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Afartaa arrimood buu leeyahy. Marka hore lawxulmaxfuudkuu ku sugan yahay, ilaahayna waa ka soo qaadayoo wuxuu keenay samadan soke, sida Ibnu Cabbaas uu idhaahdo radia allaahu canhu, 23 sanaana lasoo tafaariiqaynayay. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka habeen baanu soo dejinnay isagoo wada socdaa xagga sare laga keenay. Markii dambena 23 sannadood baa ilaahay soo si tafaariiqa ku keenayay. Agtayda ayuu ahaaday, wuu sarreeyaa, sharafkiisaa sarreeya, waana muxkam xakiim, ereyadiisa iyo macnihiisa midna dhaliil iyo iska horimaad ma leh. Dadku way u baahan yihiin waxyigaah, haddaanay u baahnayna ilaahayba uu ka dayn lahaa subxaana wa tacaala. Sida had iyo jeer dhakhtarkuba dadka wuxuu ugu qoraa dawada baahi ay u qabaan, cunnada waxaynu u isticmaalaynaa iyo hurdada baahi aynu u qabno, waxyigana ruuxdeenna iyo qalbigeenna u baahanoo wax gaabkaa u buuxin karaan jirin. Sidaa daraaddeed baa ilaahay dadkaa isagoo canaananaya qur-aanka diiday waxa uu yihi: afanadribu cankum adikra safxan, miyaanu idinka duwaynaa qur-aanka? Idinka duwi maynee, waa idinku soo dejinaynaa. Oo daraba iyo adraba canhu bimacnaa sarafa canhu baa la ydhaha, wuu ka duway. Safxanna waa masder macnawi ah, oo halkii laga odhan lahaa fanadribu cankum adikra darban ayuun baa layihi safxan, jalastu qucuudan oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan miyaanu idinka duwaynaa duwid. An kuntum qowma musrifiin waa tacliiliya, inaad noqoteen dad xadgudbay daraaddeed. Ka xadgudbaabaa ugu sii baahan qur-aanka in lagu daweeyo. Marka aad diiddeen qur-aankii, idinka dayn maaya baa ilahay wi waa soo dejinayaa, waa dawadii dawadu ilaahay idin gartu idin siiyey qaata. Marka lasoo ururiyo macnuhu waa sidaas. Dikriguna dee waa ismun min asmaa'i alqur'aan, magacyada qur-aanka mid ka mida weeye. Basharkaa u baahan qur-aankan, ilaahayna wuxuu ihi mar hadday u baahan yihin dee waan ku soo dejinayaa, iyaguna ha aqbalaan oo ilaahay ha ugu dhowaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ilaahay uu baraarujinaya wuxu uhi: wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Maxaan kam waxaa la idhaahdaa waa erayada loo isticmaalo kaiir wa kaiir, wax badan. Khabariya la idhaha, marna istifaamiyay noqotaayo kam cindak fuluus baa la odhan karaa, agtaada maxaa lacag yaalo, waa istifaam. Laakiin tanoo kale khabariya la idhaha, macnaheedu waxa weeye kaiir wa kaiir, in badanoo nebiyaala ayaanu dirnayoo Ummadihii hore aanuu dirnay baa ilahay ui si ay ugu digaan. Marka dadku rasuulna way u baahan yihiin, diinna way u baahan yihiin, oo diintu waa wuxuu dadkan Ilaahay u dooru ku saxayay, rasuulkuna waa kii tusaalaha ku ahaa sida diinta loo dabiqayo ee loogu dhaqmayo. Ilaan manhaj waliba waxay leedahay cid hormuud u ahoo fasiraysa. Maxaa jiri jiray haddaba ummadaha markuu Ilaahay usoo diro rasuulladaas si uu rasuulladu ay u hanuuniyaan, halaagana ay uga badbaadiyaan? Waxaa jirayay tan: wamaa yaatiihi min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi kasta waa caam, nebi kasta oo ummadahaa soo marayay waa lagu dheeldheelayay. Waxa lagu odhanayayna Qur-aankaa kuu caddeeyey. Qowl baa loogu dheeldheelay oo ficil baa loogu dheeldheelay oo waxba waan loola hadhin. Markay taasi timaadee ummadahaasi ay ka hor yimaadaan nebigii hanuunin lahaana, fa ahlaknaa ashadda minhum batsha. Minhum damiirkaasi wuxuu noqonayaa Quraysh iyo kuwii Nebi Maxamed wakhtiga la ahaa. Waxaan halaagay kuwan kuwo ka awood badnaa. Badshigu waa waxqabadka. Kuwani hadday maanta wax ismoodayaan, kuwo ka awood badnaabaan halaagay baa ilaha wuli oo baabiiyey. Qisaskooda Qur-aankaynu aada ugu aragno. Wamadaa mathalu lawaliin, kuwii hore mathalkoodiina wuu tegey. Mathalku waa tilmaantoodii. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay isagaa iskale sifada sarraysee wanaagsan. Marka sifadii iyo tilmaamahoodii ka turjumayay ummadahaasi siday u awood badnaayeen, Qur-aankaa Ilaahay aada ugaga warramay oo u cadcadeeyey. Qad madat haadihi alqisas fii suwarin min alqur'aan ayaynu ku haynaa. Nimankan gaaleed marka la weydiiye buu Ilahay yidhi: yaa abuuray samooyinkiiyo dhulka? Layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Sidaasay ku jawaabi jireen. Mar alle marka la yidhaahdo yaa abuuray cirkiiyo dhulka, dee meel kale uma kaxayn karaane, reeraha iyaga abuuray iyo ilaahyaasheeda abuuray iyo annaga abuurnay midna ma odhanayaan, Ilaahay bay odhan jireen. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa haddii dadku ama qofku uu qiro towxiidka rubuubiyada oo uu towxiidkii uluuhiyada ka tago, inaanay ku fillaanayn. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay xaqiisii la xidhiidhay xagga abuurka caalamka iyo awooddaa way qireenoo waxay idhaahdeen ilaah kaloo abuuray ma jiro, isaga cir iyo dhul abuuray. Laakiin waxay diideen inay cibaadadiisi iyo xaqiisa u gooni yeelaan, keligii baryaan, keligii u khushuucaan, keligii u tukadaan, keligii tala saartaan, keligii gargaar weydiistaan. Taa way diideen. Idan markaa cibaadadaa la-aanteed Rabbi bay qireen, kagamay filaan. Markaa towxiidka labadaa qaybood ay wada socdaan waa laga maarmaan. Alle Rabbi, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha muujinaya awooddiisa layaabka badan ba halkan uu inoogu iftiimiyey oo dhinacna nicmooyinka ah, oo arrimaha caddaynaya ilaahnimadiisa iyo ilaah kale oo lagu tilmaami karaa inaanu jirin. Aladii jacala lakum alarda mahdan, waa ilaaha dhulkii gogol idinka dhigay. Mahdigu waxa weeyaan ilmaha yar ee mujadee dhashay meesha yara sallaxan ee loo sameeyo. Dharab baa la odhan jiray, haddana xool iyo waxbaa la idhaha. Meeshaa yar ee lagu xanaaneeyo ilmaha yar ee uu ku raaxaysanayo, waalidkuna ku aaminayo markaa uu jilicsan waa mahdi. Marka innagiina saasuu Ilaahay gogol inooga dhigayoo, ama ha wareegto ama say doonaysa ha ahaatee, waxaad socoto socoto markaad dhulka soo gaadhaabaad nasanaysa. Markaad hawada ka soo degto ee aada badda ka soo baxdo, berrigaasunbaad ku nasanaysa, sida furaashkaaga iyo gogoshaada aada ugu nasanayso oo kale. Waa min nicam illaahi subxaanah. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Wuxuu idinka dhigay daluulan, mid carbisan oo layliyan, oo manaakibteeda iyo garbaheeda iyo baalasheeda ayaa dul soconaysaan oo ku ceeshaysa. Waa awooda oo Ilaahay isheenna uu tusaya subxaana wa tacaala. Dhulkii sidaa kuma daynine, wajacala lakum fiiha subulan, Lacallakum tahtaduun, dhulkii wuxuu idinka dhex sameeyey waddooyin si aa u hanuuntaanoo muraadkiina hore ugu gaadhaan. Waxaad ka soo qaadi lahay dhulkanoo waddooyinkan lahayn, waddooyin dabiiciya baa jira. Ha odhan ilaa mida innagaa samaysanoo lacag inaga gasha. Intee dadku uu sameeyey ee uu ku tabcay waxaadu yar weeye. Marka haddii dhulkan silsiladihiisa buuraha isku wada xidhan iyo dooxyadiisa meelo kala dhacahoo loo la maro aanu Ilaahay ka samayn lahayn, noloshu may suuro gasheen. Laakiin iyadana sidaa Ilaahay uu inoogu mano sheegtay waa nicmo uu inoo sameeyey inuu fataxaad iyo meelo la maro dhulkii ka sameeyo furan buuraha dhexdooda iyo dooxyadaba. Dhinac kale markaad ka eegto, in waddo wanaagsan la helaa waxay ka mid tahay mar hadduu Ilaahay inoogu mano sheegtay min nicam illaah, waxyaabaha u mudan in tacabka la geliyo, dadku ay u dadaalaan, waqafna noqon karaa iyo iimaanka oo dadka ugu kobcayo wanaajinta waddooyinkaa ka mid ah. Ila Ilahay wuxuu Ilaahay inoogu mano sheegtay waa wax weyn oo wanaagsan oo nicmo ah. Ummadaha casrigan aynu joognaana waxay idhaahdaan cuud iyo xoole haddii aad doonayso dariiq samayso, oo dariiqyadu dadka wax badan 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 oo wakhtiya iyo wax maala ayay u marxiyaan oo aada u fara badan, sidaynu ogsoonnahay. Markuu dariiqu dadka ka xumaadana dee dhibka haysta oo inaga dareemi karayna. Likay tahtaduuna way si aa u hanuuntaan oo si dhib yar hore ugu gaadhaan halka aad tegaysaan. Nicmada Ilaahay haddana kor madaxa u qaad haddii aada hoos eegto. Mar walba Ilaahay lakum baa la socota, u fiirso. Jacala lakum alard wa jacala lakum fiiha, yaa loogu talagalay? Innaga. Caalamkan Ilaahay abuuray wuu abuuray, laakiin cidda intifaacsanaysa oo innaga. Waladii nazla min asamaa'i maaan biqadar, biyihii buu soo dejiyey iyagoo qorshaysan, iskama daa roob meeshuu doonuu Ilaahay geynaya, badduu ku shubayaa, berriguu ku shubayaa, kol boqoluu u qaybinayaa. Dadku waxay u haystaan qaarkood inuu roobkii halkaa iska maray oo sanadkan xaggaa u baydhay. Wax u baydhay ma jiro, waa kan Ilaahay sheegay, waa biqadar. Waxaa is leedahay adiga sanadkan maxaa lagu abaareeyey? In lagu abaareeyo ayaa xigmaddu ku jirtaa iyo dantaadu. Oo haddii mar walba roobkaasi uu halkaa hayn lahaa, waxaa laga yaabaa dulinka ka dhasha iyo bakteriyada ka dhalata in dhibaatadeeda aan laga baxeenba. Laakiin meeshan inuu lahay dabayla mariyo, mar abaara ka dhigo, dantaa ku jirta. Fa ansharnaa bihi baldatan maytan kadalika tukhrajuun. Inshaarku waxa weeye anshara bimacnaa axyaa, dal baktiyey ayaan ku soo nooleeya, aakhirana saasumaa loo soo baxaya. Wa huwa aladii waladii khalaqa alaswaaja kullahaa, lamaano dhammaantii buu abuuray Ilaahay. Lamaanuhu waa qaacidat alxayaa, habka bani aadamku ama makhluuquu noolay waa lamaananimada ah. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, waa sunnada iyo dariiqada dad iyo dunyo iyo xayawaanba ay ku tarmaan adduunkan. Ilaahay baa sidaa u dooray subxaana wa tacaala. Laakiin lamaananimadii dadka iyo xayawaankaa kala duwanoo midna xuquuq baa ka ratibantoo waata bani aadamka karaamo uu leeyahy daraaddeed iyo heshiis iyo sharci, midna waa taa xayawaanka, waa inuu tarmo un. Marka waa inay kala duwanaato oo xalaal yeelato, xaaraantana la iska daayo. Wa jacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun, waxay ka dhigan tahay mafcuulkii waa ka dambe. Wa jacala lakum maa tarkabuun, waxa afuushaan buu idiin diyaariyey oo ah min alfulki waalancaam, doonyaha iyo xoolaha, gaadiidkaa saashan. Dib haddaynu ugu noqonno, wuxuu Ilaahay ku dhaartay xaamiim walkitaabi almubiin. Alqasam bihada alkitaabi waa idhaaru lisharafihi wa culuwi mansilati. Ku dhaarashadu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaaranayaa waa sharaf weyn iyo derajadiisoo sarraysa daraaddeed. Oo innaga waxaa laynoo diiday inaynu ku dhaaranno cid aan Ilaahay ahayn, waayo ciddaad ku dhaaranaysaa waa cidda kuugu weyn, wa huwa Allah, Ilaahay baa inoogu weyn. Marka weynaanta aynu weyneynayno daraaddeed baynu ugu dhaarannaa, kitaabkiisana isagoo weyn daraaddeed buu Ilaahay ugu dhaartay. Midda labaad, innaa jacalnaahu qur'aana carabiya, carab sharaf bay u tahy inuu Ilaahay kalaamkan luqadooda ku soo dejiyey. Sidaa daraaddeed baa carabi markii ay kitaabkan qaateen luqadooda ku soo degay, Intaqaluu min racyi alghanam ilaa siyaadati alumam. Adhi raacnimadii intay ka baxeen ayay noqdeen ummad hogaamisa ummadaha kale. Carabi markay kitaabka iska tuuraan adhi raacoodii bay ku noqon. Adiga iminka dee arkay halka lala maraya carab markii ay dadkii hogaamintooda ah shucuub shacbigu waa wanaagsan yahaye dulliga ogolaadeen ee yuhuud bay gacmaha hoos dhigteen. Lacalakum tacqiluun baa ilahay uhi. Tawjiiha saddexaad waxa weye laa yakuunu almar'u daa caqlin maa lam yamnachu caqluhu min irtikaabi almaxduur. Qofku caqli ma yeesho haddaanu xaaraanta ka joogsan. Qofku hadduu xaaraanta dabaalanayo waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay caqli laawe, waayo caqligu waa ka joojiya, waa dabar, waa xumaantuu ka joojiya ayaa wixii halaagaya. Wainahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Waxaynu ka fahmaynaa xifdu llaahi likitaabih, ilaahay siduu kitaabkiisa u ilaaliyey. Inkastoo sadar iyo sadri aynu ku xafidsano, laabtana waynu ku haynaa, sadarkanna qur-aanka waynu ku haynaa, laakiin haddana ilaahay wuxuu tilmaamay lawxulmaxfuudkana waan ku hayaabu. Waa siyaabuhu ilaahay u ilaaliyey bay ka mid. Arrinta shanaad waa tasliya ayay nebiga u tahay markuu ilaahay yidhi wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Maxaa nebi soo diray oo lagu dheeldheelay? Dee aadna kama duwanida la mid baad. Qofkii wanaag wadowba ogow, dadka waalaneen miyirka qabinee xumaanta la waash inaanay gacmo faran kuu soo dhoweynaynin, laakiin ay ku fogeynayaan. Waxaa ilaahay uu isdaba dhigay lix nicmo, aayadana way yihiin, incaamna way yihiin. Nicmooyinkaas sidaynu ku arkayno waa abuurka dhulka, waddooyinkuu ka sameeyey, biyuhuu soo dejiyey, baadkuu soo saaray, lamaanaha uu ka dhigay makhluuqii tarmayey iyo gaadiidku inoo diyaariyey. Intaasoo dham waa nicmooyin mudan sida aayadda dambe ay sheegi doonto in ilaahay loogu mahadnaqo. Allah ina waafajiyo, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Zukhruf qeybteeda hore. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ihi, ilaahay gaadiidkaasuu idiin diyaariyey litastawuu calaa duhuurihi, si dushiisa ugu egaataan oo gaadiidkaa u fuushaan, uma tadkuruu, kadibna aa u xustaan nicmata rabbikum, ilaahiina nicmaduu idin siiyey, ida stawaytum calayhi, marka dul baxdaan gaadiidka, wa taquuluu tidhaahdaan subxaana aladii, ilaahay baa xumaan ka hufan, sakhara lanaa haadaa, gaadiidka noo fududeeyey, wamaa kunnaa lahu, mabaanaa noqoneen gaadiidkan muqriniina kuwo kara, wa innaa ilaa rabbina, annagu rabbiga iyo xaggiisa lamunqalibuuna kuwa u laabanayaanuna. Ilaahay baa wuxuu uhi wajacaluu lahu, ilaahay waxay gaaladu u abuureen min cibaadihi juz-a, addoomihiisa qayb ka mida bay yidhaahdeen ilaahay baa dhalay. Ina alinsaana, gaalku, lakafuurun mubiin, waa mid gaalnimadiisu caddi. Am ittakhada, ilaahay ma wuxuu abuuray, wuxuu samaystay mimaa yakhluqu, waxaanuu abuuree makhluuqaadka ka mida banaatin, mahabluu ka samaystay. Wa asfaakum bilbaniin, idinkana wiilashuu idiin doortay miyaa? Waa su-aal. Waidaa bushira axaduhum, gaalada mid ka mida haddii loogu warramo oo loo sheego bimaa daraba liraxmaani, ilaaha raxmaanka ah shaygii uu uga dhigay maalan tusaalaha ama uu caruur uga dhigay oo la yidhaha inan baa kuu dhalatay, dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu muswadda, wejigiisu mid madow buu noqonayaa, inantaa wuu karaahiyeysanayaa, wahuwa kadiimun, isagoo cadho isku celinaya. Alla wuxuu ihi awaman dumarka yunashau fi lxilya, quruxda lagu kobciye lagu barbaariyo, wa huwa fi lkhisaami, isaguna dooda kayru mubiinin, aan caddaysan karaynin. Markaase ilaahay yidhaahdeen caruur buu yahay. Wajacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii gaaladu waxay ka dhigeen aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaadu raxmaan, ilaaha raxmaanka addoommaha u ahaa, inaahan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, markuu la abuurayay talowma goobjoog bay u ahaayeen. Satugtabu shahaadatu, markhaatigoodaa waa la qori, wayus'aluuna, waana la weydiin aakhiro. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen afxumadooda, Low shaaa araxmaan, ilaah raxmaankii hadduu doonayo, maa cabadnaahum, mabaanaan caabudneen ilaahyaashaa kale. Maa lahum uma sugnaanin buu ilahay yidhi, bidaalika hadalka ay yidhaahdeen, min cilmin, aqoonumale, waa jaahiliin. In hum ilaa yakhrusuun, maa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamalaynaya weeye. Am aataynaahum kitaaban, ma waxaanu siinay kitaab min qablihi, qur'aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi mustamsikuuna, kitaabkaasay ku dhegan yihiin miyaa? Kaasina ma jiro. Bal ka kaalay buu ilahay yidhi, kitaabkaasi ma jire. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu, waxay kitaab ka dhigteen baa laguu sheegi, innaa wajadnaa aabbaa'ana, annagu aabbayaashayaanu ku helnay oonu la kulannay, calaa umma, iyagoo diin iyo dhaqan iska haysta, wa innaa calaa aathaarihim, annaguna raadkoodii baanu muhtaduuna ku hanuunsannahay oo aanu ku taagannahay. Hadalxumadaasaa ka soo yeedhay gaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa sida aynu nicmooyinkiisa uga jawaabayno, oo markuu Ilaahay nicmo ku siiyo waa inaad xuskiisa badisaa. Sida aada xuskiisa u badiso, dadka had iyo jeerka gacan iyo abaal kuu yeesha. Markuu qof wax ku taro, mid dhow iyo mid kaa dheerba ha ahaadee, dadku waxay ku dadaalaan inay iska hadhadlaan oo yidhaahdaan hebel baa kaa isiiye, ma hebeloo kalaa la arkay, sidaasuu yahay. Marka intaad hebel lahaad ahayn lahayd, hebelkani waa mid Ilaahay uu kugu soo dhiibaye. Haa, bani aadamka waa loo mahadnaqaya, laakiin mahadda Ilaahay baa ka horeysa subxaana wa tacaala. Sidaad bani aadamka u hadal haysa, si ka weyn Ilaahay usoo hadal qaad markuu kuu nicmeeyo. Gaadiidka dushiisaa ku agaanaysaan, litastawuu calaa duhuurih. Xikmadda gaadiidka loo samaystay waxa weyn la fuulo, la dulbaxo. Markii gaadiidka afuushana nicmada Ilaahay baa idin xusi. Nicmo weyn weeye. Waxaa garan kara uun qofka caguhu caddaadeen, ciyaalkiisana xambaartay intuu qaxay ama firdhaday ama cadow ka cararay, cagihiisa isticmaalay, carruurtiisana xambaartay, kaasaa garan karaya. Iyo ka gaadiid kan casriga ah iyo kaa hore mid kastaba ha ahaadee Ilaahay u diyaariya, labada farqiga udhaxeeya. Nicmo walba waxaa la weydiiyaa qofka ay ka maqantay. Nicmada Ilaahay baa ku mahadnaqaysaan oo Ilaahay baa u mahadinaysaan marka gaadiidkaa dushiisa fuushaanoo waxaa odhanaysaan: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin wamaa kunaa lahu mudiiqiin. Mabaanaan kari karneen kan haddaan Ilaahay noo sakhirin. Bal awrka weyneed fuushantay sidaa u eg, ama gurgurqaadka ah, iyo gaadiidka carruurtaadu saaranta, iyo weelkaaga iyo wiciyadaadu ay saaran yihiin biyomadaadshaha ah, ee wixii aada doontay oo culus intood aayar saartay aada faruur xidhay, iska kaa daba soconaya masaafo dheer. Markuu daalo idaa wuu ku odhan karayay, waabuu ku laadi karayay, madaxa intuu ku qabtuu ku qaniinaabuu jarkaa tuuri karayay. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, mabaana aan kari karnayna, Ilaahay baa noo sakhiray kar. Marka nicmo waliba waa inay ku bartaa Ilaaha muncimka ah. Ha noqonin cabdu nicma, laakiin kun cabda almuncim. Nicmadu waa inay ku bartaa Ilaahay oo aanaad nicmada un baraninoo Ilaahay ku siiyeyna aanad ka dulboodin oonad ilaawin. Marka nicmada gaadiidku wax weyn weeye. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annagu Rabbiga iyo xaggiisaanu aakhirana u noqonaynaa. Sidaasaa Ilaahay uuna barayoo waxaa Qur-aanka uu inagu barayna waynu ka guddoomanaynaa, waynu ka qaadanaynaa. Nicmadaasi dadkaanay u muuqanina diinlaawayaasha hadalladooda foosha xun ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayaa si iyagana u eedeeyo, innagana uu inooga digo, abaalmarintoodana aada u aragtay inay cadaaladti. Cadhada Ilaahay baa adduunka ku dhacaysa, aakhirana wuu cadaabaya dadka hadalladan leh. Marka waa cadaaladii Ilaahay inuu saa ula dhaqmo mar hadday hadalladani ka soo yeedheen. Waa afxumo, waa mowqif iyo maqaallo xunxun weeye. Ilaahay addoonka wanaagsan uu kala xishoonayo oon u quudhayn. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin waasfaakum bilbaniin? Waa su-aal diidma ku jirto. Khalqiga faraha badana Ilaahay uu abuuray, isagu ma habluhu la baxay, idinkana wiilashu idin siiyey miyaa? Waa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay baa hablaha dhalay bay idhahdeenoo hablaha isagaa annaguna wiilasha. Marka qaybtaasi waa qayb iyagu ay sameeyeen, Ilaahayna addoomihiisu rag iyo dumarba way u simayn.
Hablaha Ilaahay siiyeenay yidhaahdeen isaga ayaa dhalay oo malaa'igtu waa hablo Ilaahay oo sidaasaanu ku caabudaynaa, way wanaagsan yihiin. Mid iyaga ka mida marka loogu bushaareeyo, Ilaahay uu xusay mowqifka uu taagan yahay. Waidaa bushira axaduhum, midkood haddii gaalada loogu bushaareeyo bimaa inan ama gabadh daraba liraxmaani maalan, Ilaaha raxmaankaa walad uu uga dhigay, gabadha uu yihi Ilaahay baa dhalay, haddii mid iyaga ka mida loogu bushaareeyo oo loo warramo oo la yidhaahdo ila waa bushaare, waa qof wanaagsan baa usoo kordhae, inan baa kuu dhalatay, haddii la yidhaha inkaar baa ku dhacaysa. Ibliis baa irbadiisii ka taagaya. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wejigiisaa madoobaanaya isagoo cadhadii iyo ciilka isku celinaya. Hadduu dadka u sheeg sheegi lahaa waxa daakhilkiisa ku jira, dadkuba uu ka carari lahaa afxumadiisa. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, wuxuu ka fikirayaa kalo miyaad dhushka dusha miyaad iska haysataa, dadku haba kugu caayaane, mise waad aastaa, waxaasuu ka fikirayaa. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ilaahay ma waxay u yeeleen oo ay yidhaahdeen caruur buu u yahay hablaha yunashau fi lxilya, quruxda lagu koriyo oo lagu kobciyo, oo in qurux lagu kobciyaa ay qayb ka mida ka tahay noloshooda. Weliba wahuwa fi lkhisaami kayru mubiinin, xagga doodana daraan caddaysan karaynina. Dumarkaa iska daciifka ah ee marka la korinayana lagu koolkooliyo quruxda iyo dhalaalinta iyo dahabka iyo hagaajinta, oo daciifnimadooda lagu kabo, dood hadday noqotona laga dood badan yahay oo laga daliil badan yahay. Ma kuwaasa Ilaahay u sugeen subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliq ahaa ee sifooyinka nuqsaantoo dhami ay ka durugsanayd. Marka macnaheedu ma aha wiilashaa Ilaahay loo sugi karaa, hablahana looma sugi kara ma aha, laakiin cadaalad xumadoodunbay kuu sheegaysa. Waa gaalnimo iyo cadaalad xumo wada socda, waa kufri iyo jawr wada socda, labadaasi isku sii dareen. Dumarkuna keligood daciif maaha, bani aadamkao dhan baa daciif. Ilaahay baa wuxu uhi wakhuliqa alinsaanu daciifa. Qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray rag iyo dumarba isagoo iska tamar daranba, isagoo iska tamar daran baa Ilaahay u abuuray. Marka Ilaahay ubad loogama dhigi karo, lagumana lamaanayn karo addoommaha bani aadamka ah ee isagu abuuray, lab iyo dhadi mid kastaba ha ahaadeen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igtii addoommaha Ilaahay ahaa waxay ka dhigeen dhadig, sida gaaladan Yuhuudda iyo Nasaaraduba Ciise iyo Cusayr ay yidhaahdeen waa wiilal Ilaahay uu dhalay. Ciisena waa ina Ilaahay, Cusayrna waa ina Ilaahay, halkaasay mariyeen. Su-aalahana Ilaahay uu soo dhigay uu ku fashilinayo beentooda, ashahiduu khalqahum, markuu Ilaahay abuuraya miyay joogeen? Asalkeedaba haddaad markhaati ka noqoto meel aanad joogin, waxaa markiiba cad beentaada. Culimada cilmiga xadiidka inoo soo wariyaa waxyaabaha ay markiiba qofka beennimadiisa ku caddeeyaan warkiisana lagu buriyo waxaa ka mid ah hebel hebel buu xadiidkaa ka wariyey, ismanay soo gaadhinba ayay dhahdaan, oo mucaasara kamay dhexaynoo xagga taariikhda ismabay soo gaadhinba. Markuu hebelkaasi dhintay ayaabuu dhashay kanina, wakhti aan waxba ka warin karaynin. Cid wax ka odhan karaysa markaa oo warkaa waa la qaadan karaya odhan karaysaa ma jirto. Dee waa sax, kol haddaanu sooba gaadhinba xadiidkaasi waa daciif, lana qaadan maayo, sanadkaasi inqadaca, wuu kala go'ay. Marka waxyaabaha qofka had iyo jeer beentiisa lagu fashiliyay ka mid tahay, hebelow miyaad joogtay? Maya hadduu idhaahda inaga jooji weeye. Haddaba ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Markhaatigaa beenta ah waa la qoraya, malaa'igta ka qoraya, qiyaamahana waa la weydiinaya. Wax Ilaahay ku weydiin doonana waa inaad ka fiirsato. Wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum maa lahum bidalika min cilmin. Nimankii qadarkay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen bal eega, mabaanaan gaaloobeen Mabaanaan gaalowneen haddaan Ilaahay ogolayn, oo muuna qabto, muu adhaxda naga jabiyo, sawkan iska kaaya daaye, annagoo cidaan isaga ahayn caabudayna oo sida sheegaysaan gaalnimo samaynay ayaanu haddana iska joognaay oonu idinka wanaagsannaho oonu iska barwaaqaysannahay. Taasi waxay sheegaysaa inuu ogol yahay cid aan isaga ahayn inaanu caabudno. Marka Ilaahayna arrintaa wuxuu kaga jawaabay maa lahum bidaalika min cilmin, arrintaasi daliiluma hayaan, jahli bay ku yidhaahdeen iyo aqoon daro, wax la daliishan karana maaha arrintaas. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar buu siiyeyoo wuxuu u kala sheegay sharki iyo khayrka. Waxaa raalli baan ka ahayo waa iimaanka, waxaana raalli baan ka ahaa waan ka cadhoodaa ama ma ogoliyo waa gaalnimada. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, wuuba u sheegayba. Inhum ilaa yakhrusuun, kharsigu waa daniga, inhum ilaa yadunuun waa male, malun bay ku soconayaan. Am aataynaahum kitaaba min qablihi fahum bihi mustamsikuun, ma waxaanu siinay kitaab qur'aankan ka horreeyo ay haystaan. Arrimaha caqiidada cilmi sugan baa loo daliishadaa, cilmi sugan oo qadciya oo mutawaatira oo war cad daliilnimadiisu ay cadday baa loo cuskadaa. Cilmigaasina waa inuu Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Caqiidada waxaa loo cuskanaya in cilmi Ilaahay ka yimi, laakiin mid kale oo isqancina ama qof kale laga qaatay shay muctaqadahoo la aamino ma noqdo. Marka kitaabaan kan ahayn hadday wax ka wariyeen ha sheegaan, laakiin ma jiro. Maxaa u kitaaba? Dadku had iyo jeer markay kitaabka ka tagaan, qur-aanku wuxuu ina baraa laba arrimood ayay kitaab ka dhigtaa. Qola sixir bay ka dhigataa, sidii yuhuuddaba Ilaahay uu mar ka soo warramay suuratulbaqara inay kitaabkii tuureen Towraad, ayaa wuxu uhi watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn. Sixirkaasay qaateen, ile qofkii wuxuu aaminaa buu u baahan yahay oo qeybka uu ku ogaado. Marka hadduu taa waxyiga ka dayi waaye, khuraafaadku ka dhex daydeeya. Waxa labaadoo diin ay ka dhigtaan dadku markay diinta Ilaahay diidaan, dhaqanka jaahiliyada iyo caadooyinkooda. Waa tan Ilaahay halkan uu kaga warramay, bal qaaluu inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Kitaab ma hayaan, laakiin dhaqankii aabbayaashood bay hayaanoo aabbayaashoodna ay ambadeen, ay hallaabeen. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa aynu arkaynaa iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina barayo aadaab rukuub, gaadiidka nicmadu ina siiye ah. Marka aynu fuulayno aadaab baynu ayaa laynooga baahan yahay, sidaynu Ilaahay uga edebsanayno iyo nimcada uu siiyeyna ugu mahadnaqayno. Marka aayaddu waxa ay ka mid tahay waa dikriga la akhriyo markuu qofku gaadiidka fuulayo amaba uu safrayo ee qur-aanka ku soo arooray: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ayaynu akhriyayna dikriga iyo kaluu nebiguba inoo jidaa, aa'ibuun taa'ibuun caabiduun xaamiduuna lirabbina. Markuu qofku soo noqdona dee dikri kaloo ziyaadaa buu sii raacanaya. Adkaarta had iyo jeer marka la safrayo iyo sii socod iyo soo socodba la akhriyayo ayuunbaa markaa ayadduna koway ka tahay oo Ilaahay baa ina baray si aa u tidhaahdaan baa layihi, wataquulu, si aa u tidhaahdaan. Marka inaanu ilaawin qofku weey. Qaybta dambe, aayadda dambe, Ilaahay wuxu uhi wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa odhanaysaan annagu rabbiga iyaga xaggiisaanu aakhiro u laabanaynaa. Marka safarkan adduunyadu waa inuu ku xusuusiyo safarka aakhiro. Ida kaana safar addunyawiy yuujibu atahayu, fakadalika safaru alaakhira yaxtaaj ila tahayu walisticdaad. Safarka adduunyadu hadduu u baahan yahay diyaargarow, safarka aakhirana diyaargarow buu u baahan yahay. Safarkii adduunyada oo adigaasoo waad gashay, dikriganna waad akhriday oo sahay baad ka dhigatay, safarka aakhirana ha ku xusuusiyo safarkan adduunyadu. Dadku had iyo jeer markay meel u kacayaan, qofku waa ka dardaarmo, wuxuu dhahday waxay noqon doontaa alla Ilaahay baa garane, bal sidaa ha la yeelo, waaba intuu soo noqon waayaabe. Marka maalin walba xusuusnow Inay dhici karto safarkii inaad gasho. Laguma safro keliya aakhiro, looma safro. Markaa safarka gelaysa adoo iska fadhiya aqalkaaga ayaad safri karaysaa. Safarkaasina waynu kan ku xusuusiyaa. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuur. Waxay sheegaysaa waladku maxaa loo samaystaa? Baahi baa loo samaystaa. Waalwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana, siduu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waladkuna, carruurta la dhalayaana, waa fulaynimo iyo bakhaylnimo iyo wax qofka bakhaylnimay sababu noqotaa, fulaynimay sababu noqotaa. Ilaahayna arrimahaasoo dhan xaasha waa ka hufan yahay. Marka wixii walad loo samaysan jiray oo dhami meesha ma yaalo. Awaman yunashau fi lxilya, waxay aayaddu inoo sheegaysaa quruxda inaanu islaamku diidine uu dhiiriyeyba, oo dumarkiiba la tilmaamay waxyaabaha lagu barbaarinayo ee lagu kobcinayo, lagu hagaajinayo inay quruxdu ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa islaamku dumarka wuxuu u saamaxay isqurxintooda wax aan ragga loo saamaxin, oo maxay ah? Dee dahabkii iyo xariirtii. Nebigu wuxuu ihi raggana waa ka xaaraan ummaddan, dumarkana waa loo xalaaleeyey. Laakiin isqurxintaasi baanay ahayn inay dadka ku fitneeyaan, ee isqurxinta meel baa looga baahan yahay, waa guryahooda iyo xaafadahooda, laakiin inay bannaanka ula baxaan jiniyeysiba waa ku ibtiloobayaana, taa waa la diiday. Mararka qaarkoodna wixii quruxo ah in xataa ay wax isbeddel ku sameeyaan waa la diiday, sida maalan timahoo kale. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laysa cala annisaai alxalqu inamaa calayhina taqsiir, calaa macna alxadiid. Marka xajka iyo cumrada la marayo, dumarku xiirasho laguma laha timaha ay xiiraan, laakiin way gaabinayaan. Raggu laakiin waxa sunno u ah inay xiiraan, leanna quruxdoodiibaa timaha ku jirta. Marka islaan dhukuranimo qurux badne, taa timaha dheer ayaa qurux badan. Markaa islaamku uu jaheeye, ma diidin qadiyadda dooda. Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Nasku wuxuu inoo sheegayaa ragga iyo dumarku inay ku kala duwan yihiin doodda, oo marar badan waxyaabaha doodda qofka sababu noqda inuu ku guulaysto waxaa ka mid ah inaan caatifadi qaadina caqliyaadka uu aada u badiyo. Dumarkuna had iyo jeer xaaladaha xasaasiga ama dhimasha ay timaado ama dhaawac ama xoolo la waayo, cadhaa geli karta, oo caatifadda ilaahay uu ku badiyay si carruurta ay ugu naxariistaan, way naga caatifad badan yihin. Marka waxaa laga yaabaa inuu xanaaq yimaado, kadibna qofkuna hadduu xanaaqo dooddu way ka kala luntaa, codkarnimadiisii iyo aftahanimadiisii iyo istidlaalku wax soo daliishan lahaa iyo hadalkii uu si fiican u qadimi lahaa way ka kala yaacdaa. Oo waa kii ninkii Soomaaliga ahaa yidhi ninka aan ka xanaajine, bal markuu doodda isu soo taaguu dacweeyaba inan yar loo diro la dhangaduun la dhac. Dee wuu fahmay in laga xanaajinayo, waa tii la yidhi caduur dhowdhowda uma dhacsanaa, usha lagu dhuftayba uma dhacsana bay yidhahdeen. Wuu isfahmay in dooda laga xumaayaabaa markaa la doonayay. Idan sidaa daraaddeed baa qadiyadda garsoorka iyo qaadi lqudaat iyo waxyaabaha aan loo dhiibaynin ee meeshay ku wanaagsan yihiin baa loo dhiibaya. Meelo badanoo ragga kaga wanaagsan yihiin baa jireen. Waxaa nasku ina barayaa malaa'igta ilaahay inaan ragna lagu sheegayn, dumarna lagu sheegi karin. Gaalada ilaahay wuxuu ku eedeeyey: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Waa lagu eedeeyey malaa'igtii addoommaha ilaahay ah, waa addoommo ilaahay bay dhadig ku sheegeen. Marka ragna kuma sheegi karno malaa'igta ilaahay, dhadigna kuma sheegi karno, oo waa kan ilaahay diiday in dhadig lagu sheego. Kadalik rag kuma sheegi karno, waxa weeye qur-aanka aan ku sheegin iyo waxyiga. Oo haddaa ereyada qaarkood markaad qur-aanka akhrido waxaa soo aroora ereyadii dhadiga loo isticmaali jiray iyada oo loo isticmaalaya malaa'igta. Qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii waxay tidhi, taadanna dhadigaa loo isticmaalaa. Taasi ma sheegaysa inay dhadig yihiin. Qaalat ilyahuuddu baa taalla. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen, dee wada dumarna maaha ogow, jamcu tagsiir waxa la yidhaha baa jira af carabiga oo qaalat alrijaal iyo qaalat alacraab.
Marka jamcu tagsiirka waana dhadig ahaanna ereyga waa loo isticmaalaa ficilkiisa, labna waa loo isticmaalaa. Hum cibaadu araxmaan iyo hum cinda araxmaan. Quraada qaarkood baa akhriyaya cinda araxmaan, waa malaa'igta raxmaanka agtiisa ah. Nimanka gaaladaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey intay gaalnimo sameeyeen bay idhaahdeen Ilaahay baana ogol. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa markuu Ilaahay ku diiday waxa uhi waa jaahiliin baa Ilahay uhi, maa lahum bidaalika min cilmi. Idan wixii ceeb ah iyo dembiya qadarka looma daliishado. Alistidlaal istidlaalu lqadar cala almacaa'ib laa yajuuz wa cala almasaa'ibi yajuuz. Wixii musiibaa qadarka waynu u daliishan karnaa, Ilaahay baa qadaray. Laakiin intoo dembi gashay inaad tidhaahda Allaa qadaray, adigana kowbaa lagaaga siino Allaa qadaraa la odhan. Cumar ibnu Khadaab buu ahaa, gacanta waxaa nin baa waxado maxaad wax xado Allaa qadaray buu gacantuu ka jaro, wuxuu Allaa qadaray, dee waa kaasa ka labadii qadar isu tuur buu. Marka looma daliishado had iyo jeer intaad xumaan samayso, dee sidan aayaddu ina barayso qadarka Ilaahay looma daliishado subxaana wa tacaala. Islaamku waxa uu dadka ku waaninayaa inay yeeshaan waxa la yidhaahdo xoriyatu altafkiir walfikr, qofku inuu fikirkiisa xor u ahaado. Nimankan Ilahay wuxuu ku eedeeyey ataxajur alcaqli, caqligooda xidhxidhan, aabbaa sida yeelay, aabbayaashayaa sida yeelay. Haddii adduunyadaba odayaashu hadday khaldamaan kuma raacaana, waxay dhahaan aabba de halkaasi waa abaare haynoo rari, oo reerka halkanaa barwaaqaha aynuu raro. Oo ninka haddii aabbihii meel ka uu dejinayo meel colaadi ka jirta ama abaari ka jirta wuu diidaa, hadda diintiina wuu ku raacaya, duunyadiina wixii darxumada ahaa ee liitay kuma raacayo. Caqli xumadooday sheegaysa. Marka caqliga qofka iyo fikirkiisu waa inuu xor u noqdaa oo uu kala miisaami karaa maxaa wanaagsan maxaase xun, oo dadka had iyo jeer mas-uuliyiinta iyo qofku dhaqankiisa iyo cidda uu ka tala qaadanaya aanu ku raacin wixii qalad ahee sharcigu diiday. Wallahu aclam.